أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 51aad ee Suurat Alambiyaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rushdahu hanuunkiisii ayaan siinay, min qablu horay, min qabli Muusa wa Haaruun wey, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun oo nagu dambeeyey hortood. Wa kunnaa waxaan ahaanay caalimiina kuwa ku cilmi leh oo og bihi, Nebiyullaahi Ibraahim kuwa og oo la socda ayaan ahaana buuri Ilaahay wixii dhex maray asaga iyo qoomkiisa. Suuraddan magaca yacni ay leedahaa waxay taha suuraddii nebiyaasha. Waxaa Ilaahay nooga bilaabay oo si kooban uga hadlay subxaanahu wa tacaala markii nebigeenna uu ku bilaabay iyo sida ay gaaladu ula dhaqmeen calayhi salaatu wasalaam iyo sida loo sabargeliyey, looga difaacay qiyaamada iyo waxa gaaraya ambiyadii ayaa si kooban loo soo hadal qaaday. Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Haaruun ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kooban laba aayad ayaa Ilaahay tilmaamay in la siiyey kitaab qiimo badan oo afarta kutuba waaweyn ayuu kitaabka Towreed ka mid yahay. Towreedka marka Qur'aanku ka hadlaayo waa Towraatu Muusa qabla taxriifihi, intaan lagu cayaarin, laanna kitaabkeena unbaa maxfuud min altagyiir waltabdiil waltalaacub laga ilaaliyey. Kutubta kale icjaaskaas iyo mucjisnimadaas ma lahayn. Towreedka marka hadda Baybalka ah oo yacni nimankan ay Towreed Yuhuuddu ay leeyihiin kitaabka Towreed oo waxay u yaqaaniin asifr asfaaray dhahaan, asaga kitaabkii ma aha xaqa ahaa. Laga yaabo kelimad kelimad inay ku dambayso, laakiin waa Qur'aankeenaan kusoo marnay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, siday rabaan ayuu la dhaqmeen. Wakadalika alinjiil, kitaabka Injiilka oo hadda Baybalka ay leeyihiinna isaguna ma aha kitaabka Nebi Ciise. Kitaabka marka Furqaan iyo diyaa iyo dikri ayuu ahaa oo intii ku hanuuntay way ka faa'iidaysteen. Halkan marka Ilaahay wuxuu rabaa weliba si faahfaahsan oo yacni waxa weye qisada ayadoo kooban haddana faahfaahsan Nebiyullaahi Ibraahim iyo wixii dhex maray qoomkiisii uu horkacayay aabihii Aazar oo gaal ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, marka qisada Nebiyullaahi Ibraahim maca qowmihi waa qisooyinka mutakarirada fi lqur'aani alkariim kusoo noqnoqda wey. Mar kastana xikmado iyo nidaam gooni ah ayuu Qur'aanku uga sheekeeyaa Nebiyullaahi Ibraahim. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay wir Ilaahi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisii ayaan siinay. Hanuun yacni waa rushdun wa hidaayatun wa nuurun min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa la siiyey, asagoo ku dhex koray bii'o iyo dad aan diin haysan, bal aabihiiba uu ahaaba asnaamta midka u sameeya gaaladu ugu sharta badan ayuu aabihii Aazar ahaa. Waataan kusoo marnay Suuratu Maryama wixii asaga iyo dhex maray aabihii uu yidhi: "Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya." Dhagaxa nafta kaaga qaadi uu yidhi. Qoyskii ama aabihii gurigiisii oo guriga kufriga ugu weyn ayaa haddana Ilaahay wuxuu ugu deeqay hanuun iyo hidaayo ayaa Ilaahay siiyey. Rushdahu hanuunkiisii aan siinay min qablu horayba, yacni min qabli Muusa wa Haaruun, waa ka horreeyey Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim assalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu ka sii horreeyeyba Nabiyullaahi Ibraahim. Ee ha u moodin tartiibka qisada ay u kala horreyso inuu ka dambeeyo. Wa kunnaa waxaan ahaanay, damaa'irtan oo dhan waa damaa'ir tadullu calaa tacdiimi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tacdiimkiisa uu ku cabirayo, ma jiro dad la jira Ilaahay. Wa kunnaa waxaan ahaanay, ur Ilaahay, caalimiina kuwo ku cilmi leh oo og bihi Nabiyullaahi Ibraahim inuu hanuunsan yahay iyo waxa dhex maraya qoomkiisa, hadallada iyo dhibaatada ka soo gaaraysa waa ka warqabna, ur Ilaah. Id waqti ayaan siinay, iddaas darfiyada meelo badan ayaa kuu bannaan inaad la aado oo ku tacallujisid. Aataynaa waan siinay, id waqti aan siinay waa dhihi kartaa. Id waqti aan hanuuninay, rushdahu hanuunkiisii, id waqti aan hanuuninay, caalimiina kuwo ku cilmi leh, id waqti aan ku cilmi lahayn, ama id waqti macnaha id waqti xasuusta wey, macnaha udkur waqsus liummatika yaa nabiyallaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaba waa id waqti xasuusta qaala uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim liabiihi aabihii iyo qowmihi. Mar kasta Qur-aanku wuxuu tilmaamaa cidda yacni culayska ugu badan Nabiyullaahi Ibraahim ku haysay waa aabihii. Adiga waxaad tasawurtaa ood maaragta cabirataa yacni howl adiga aa wadatid ee aabbihii uu ku dhalaba adiga ee aad ka soo go'day uu kaaga hor yimid. Bal inta awood aad wadi kartid ama aad ummad ka dhaadhicin kartid. Waana sida ambiyadu ay isaga badan yihiin. Nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam agoon uu ahaa, waxaa daba joogi jiray adeerkii aabbihii la dhashay oo u ag weliba aabbihii, Abilahab. Abilahab uu Cabdulcuza la dhihi jiray. Lahab waxaa loogu baxshay nin wuxuu ahaa baa la yidhi quruxda wejigiisa ay xaddhaaf tahay holac. Marka waana da'dii aabbihii ka yareed buu ahaa, aabbihii da'dii isku xigeen uu ahaa. Markaasuu meeshuu istaaga nebigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, kan anaa adeerkiisa. Markaasaa leeyahay waaba isu og tihiinba. Markaasuu leeyahay anaa adeerkiisa, waxba kama jiraan waxa uu sheegay, war adeer i dhaaf. Marka Nabiyullahi Ibraahimna waxaa laf dhungasha ku noqday aabbihii, wata ay ku soo dirireen Suuratu Maryama Qur-aanku uu tilmaamayo. Mar kale Suuratu Ancaam, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman, aabahaasaa dhiga. Mar kale dood adag ayaa dhex mari doonta Suuratu Shucaraa ay noogu imaan doontaa qisadooda. Marka aabbihii asagoo waa cadful, yacni waxa weeye caam khaas cala alcaam, asagoo aabbihii qoomkii dhibaya ka mid ah ayaa si gooniya Qur-aanku u tilmaamaya. Id waqti xasuusta qaala uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim liabiihi aabihii Aazar iyo wa qowmihi qoomkiisii, maa maxay bay haadihi tan ay tahay, taasoo attamaathiilu ee taallooyinka ah wey, allatii tamaathiisha oo antum idinku caakifuuna aad ku nagi tihiin laha tamaathiisha. Bal qaabdarrada de odagaana waxa sameeya Aazar oo aabihiisa ayaa wuxuu sameeyaa tamaathiil. Tamaathiisha waxa weeye waa sanamka markii laga dhigo calaa suurati alxayawaan. Marna waxay ka dhigaan qof bini aadam oo kale sidiisa u suureeyaan, marna waxay u suureeyaan sida gorgorka, bahallada oo aad dadku ay u jecel yihiin, bahalkan gorgorka haada ay u suureeyaan. Mar libaaxay ka dhigaan, mar farasay ka dhigaan. Shakligaas ayaa tamaathiil la yidhaah. Allatii maa maxaybay marka maa haadihi wuu og yahay waxa ay tahay, laakiin istifhaamkan oo kale culimmada balaaqada waxay dhahaan waa istifhaamu taxqiir wasukhriya, waa ku jeesjeesa, waa yes, waxani maxay yihiin? Maa haadihi tani waa maxay buu yidhi. Maa maxay bay haadihi tani ay tahay, taasoo attamaathiilu ee taalooyinka ah wey, allatii tamaathiisha oo antum idinku caakifuuna aad ku nag tihiin ood isaga naga macnaha isaga nagaanaysiin lahaa tamaathiisha, kama akacaana leyd. Salaada waagu hadduu berayso ag fadhiisan, meeshaasay tirtiraayaan, ay baryayaan, habeenkii waa joogaan, waa ku dul ictikaafeen. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen aabbihii qoomkiisii, wajadnaa waan helnay, aabbaa'anaa aabbayaashannadii ayaan helnay, caabidiina xaal ay ahaayeen kuwa caabudaya lahaa tamaathiishaas wey.
Jawaab kale ma bixin karaan. War waxaan Ilaaha ka dhiganaysid xaqiiqadiisa sheeg. Waa caqliga kan ugu liita wey, caqliga kan ugu liita wey. Marka kanoo kale waxay yidhahdeen culimmada mufasiriinta waa altaqliid alacmaa. Waxa markii lagu yidhaahdo waxaani wax ka sheeg, yaa maxay kuu tarayaan, maxay kaa dhibayaan, sheeg markii lagu yidhaahdo ee aad tidhaahdid waalidkay aan ka soo gaaray. Haa, yacni waxa waaye waxyaalo noocaasoo hadda caadaadkaas weli way dadambeeyaan. Hadda ayaan dhaweed waxaa lasoo faafiyey oo ay soo telefishinadu ay soo tabiyeen qolo oo inta badda yimaadiin dhaha ay dibiyaan ku xareyhaynaaho xoogaa maarata, haddaan saas la yeelin ilmuhu maarata dhalan maayaano, risqigu iyo beeruhu bixi maayaano. Noocan la gaalaysiin maayo dadka, waa juhalo wey, laakiin wax jira ma ah, wax jira ma ah. Dibigana waxa lagu leeyahay waaba beenoo badda la geli maayo, gadaala laga qalanaa saa hilibkiisa iyo maraqiisa waa lagu qadeeyaa. Marka waxay u baahan yihiin irshaadin, laakiin ma gaarsiisana in la yidhaahdo dadkaas waa gaaloobeen. Aayadahan oo kale kuma jiraan, laakiin waa dhaqamada la rabo in diin ahaan loo tirtiro. Ilaan qofka mugtaada haddaad taarget garaydo oo toos si mubaashir aad tiraa waxaan waa dembi iyo waa saanaad yeeshay iyo haba kaa qaada maayo. Diinta waa la raraa, dadkaa loo geeyaa, ayagaa iska qaboobaya adoon adiga maaragtay. Nebigu wuxuu dhihi jira maa baalu qowmin, qoom maxay ka wadaan, hebel adoon dhihin, adaa lagaala jeeda adoon dhihin, diinta dadka bar. Haddaad ayagu dadka diinta ay dhegaystaan, waxa way ka tirtirmayaan, qalbigooda waa ka dhammaanaya. Waxaa kaloo lagu dabaqi karin dadka qubuurta ziyaaranaya, dadka wanaagsan, culimada saalixiinta, aayadahan oo kale looma qaato. Dadka qaara waxay leeyihiin waa sidaan oo kale aabbayaasheenaan ka soo gaaray. Qubuurta in la ziyaarto aabba lagama soo gaarin. Aabba haddii laga soo gaaray, odayaasha aa ku abtirsato Qansax iyo Qurac iyo hebel, ma qubuurtooda la tago? Maba naqaan meel ay ku jiraan. Ilaa awowgaan ka soo jeedna meel uu ku duugan yahay, bal iska dhaaf awowo kore, kii labaad, saddexaad, maba naqaan meel ay ku duugan yihiin. Laakiin dadka laga daba ordaayo oo dad ahlu khayraba, dad wanaagsan oo diin laga dhaxlay oo qiimaha, yacni qofkii dee adiga kaa zuuliyey jahliga ee Ilaahaaga ku baray oo cilmiga kuu aqriyey, dee waxaad ogaan kartaa, waxaad fiirisaa meelaha ziyaaraadka culimada lagu ziyaaranayo, bal fiiri calaaqada qoysnimo ama duniyo kala dhexayda dadka. Intaa oo dadoo kala duwan oo isu timid meesha, waxaa laga yaabaa 90% sheekha loo tago la ziyaaranayo inaysan isku qaraababa ahaynba. Leanna waxa weye xiriirka ugu fiican waa raabidada la yidhaha raabidatu diin, waan midda hadda ku wada fadhinaba. Intaanoo kale oon diin isugu imaanayso ma imaan karto. Haa, inteennan hadda meeshaan ku fadhinay in ka badan oo diinta isugu timaada, wax qaraaba miyaa naga dhexay? Qof qof yaqaanba naguma jiro. Marka waa sidan, haddii sheekha markuu noolaa saan loogu ag tuuraayay, hadduu dhinto maxaa lagu nacay? Markuu dhintuu kub dacasa noqday? Waa inaa isweydiiso. Haa, taasi marka dadka saalixiinta way jiraan akhdaa oo anigu markaan tago waa ka hadlaa, walow dadka qaar indhaha igu gubaan, laakiin xaqa ka xishood ma leh. Sheekh la ziyaarana waxaan arkaya dumarkii kuusi maqiiqan yihiin, tag idan melihidaa laleeyahay gabadha, ana ma mateli karto, culim ahaan ma mateli karto. Inay dumarku gooni u ziyaartaan, xijaaban yihiin, la boodboodin. Kuwa waxaa arkaysaa jaad hore u wato dhaa sheekhan ziyaar, jaadkiin dhac. Wuxuu ka ogyahay sheekh. Hadda ka hor waxaan ziyaartay sheekhan la yidhaha Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Waad ogtihiin Soomaali abaalku ku leeyahay, waa dadka aniga iga horreeyey, dadka dambe maba yaqaanin alif waxmala mug xa muhimalehi yaqaanin dadka dambe. Laakiin dadkii Sheekh Yuusuf Alkawnayn waa sheekh aali beyti rasuulilaahi, magaalada Hargeysuu ku duugan yahay banaankeeda, hadda magaaladii ka daba tagtaba. Sheekhaas markaan qabrigiisii tegey, maadaama uu ahaa sheekhii Soomaaliga ahaayo hinkaada Soomaaliga hindisay ee aan Qur'aanka ku baranay, oo intaanoo dadoo hadda fadhiya iyo intii ka badanba ay ayaa sheekhaas aan markaan tegay waxaan ku arkay yacni dad agtiisa isaga qaqayilayo, baakado sigaar oo meesha iska dhooban sheekha qabrigiisiyo. Marka qole i wareysanaysaan, waxaa idhi saan aadaab ma ah, saan sheekha waxba uma gasho, kan yimidna waxba uma gasho. Sheekha nabigeena wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam qabriga in la yimaado, la ag istaago, assalaamu calaykum horta la salaamo. Assalaamu calaykum taalada waa la hadlaysaa, leanna waa nool yahay. Hadduu maarata khayr ku jirana khayrkii u haystaa, hadduu shar ku jirana shartii u haystaa. Xadiis cadcadaa tilmaamayso marka laga laabanayaba kobqaadka dacaskuu sii maqlaya le ka gadaalna inaad u ducayso asagii, adiguna Ilaahay subxaanahu watacaala booqashada aad booqato aad ku xasuusato aakhiro. Muhiimaddu waa intaas. Laa maahasha inuu nacfi ku siinaayo ama wax kaa difaacayo. Waxa wax ku siinaya waa Ilaahay, Wax kaa difaacan waa Ilaahay, laakiin xiriirka qofkaas aad la leedahay ayaa Ilaahay agtiisa wax kuu ah. Leanna markuu hadda noolaaba xiriira kaala dhexeeya qofka sheekha oo ag fadhidayo arata 40-ka saac, sheekhu ii duceey, faatixada ii mar, maxaa u leedahay markuu dhinto hadduu mara dhimato noqdo? Marka intii aan hadlaayo dee anigu dee magaaladana ma deganeyn, musaafiraan ku ahaa. Qoladii furayaasha haayeen, ileen ayaga waxaaba laleeyahay jaadkaa loo keenaaba. Magaaladuna de waa ka duwan tahay magaalada Muqdisho, baalkaasaa lagu ibtiliyey. War sheekh, kuwii fiicnaa matiida, ka tag meesha, ka hanaga taabanin waxaas, howlaheennii waaye, quudka awliyada afaarihooda ha gelin adiga. Haa, marka awliye waxu noqon mayso, awliye waxu noqon mayso. Haddii sheekhaas marka uu yani waxaa la fiiriyaa dadka tagaaya ziyaaraadka waxay u badan yihiin dalabatulcilmi iyo mashaa'ikh tagayaan. Bakaaraha dadka jooga ganacsatada qubuur ma aadaan. Hooyadiis maalinkuu duubaa ugu dambeysay aabiis, warba uma hayo meeshuu qabrigiisu yahay. Marka waa dhaqan u baahan qofku waxaasoo dhan waxaa ka tirtiri kara inuu aqoon diinida fiican leeyahay, diintiisana uu fahamsan yahay, caqligiisana uu shaqaynayo. Laakiin hadduu kan taageer kan taageer noqdo, waxa dhan waxay la noqonayaan wax un iska hawa raaca. Ayib, qaaluu waxay yidhaaheen qoomkii Nabiyullahi Ibraahim oo jawaab ay siiyeen, wajadnaa waan helnay. Wajad marka waxaan ka dhignay bimacnaa yacni waxa weeye helid oo ah wujdaan. Caabidiina ku xaalaysme, macnaa calima oo loo badan yahay haddii laga dhigana, wajadnaa waan ogaanay, aabaa'ana aabbayaasheena, caabidiina inay caabudayaan, lahaa tamaathiish. Anaga abka abaan kusoo gaarnay leeyihin saan. Qaala markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, laqad xaqiiqa kuntum waxaad ahaateen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinuba, fii dalaalin baadi dhexdeedaad ahaateen, dalaalkoo mubiinin ee cad wey. War aabbaha waxaa lagu raacaa xaq mooyaane, aabbaha hadduu qar ka dhacay dee meeshuu ka dhaca adiga ha ka dhicin. Maantaba adiga asagoo kaa horreeya hadduu dab galo, dab kama gelaysa, waa ka joogaysaa. Marka wuxuu leeyahay war waa isla dhunsan tihiin wey. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen, xiwaaraa dhex ka dhex maraaya. Waxaa la rabaa in dee qofka markaad gaalkaada aad maarata xaq gaadhsiinayso, horta la hadal, xiwaar la sameey qofka. Inaad inta iska xukumto tiraa gaalayo gaalkiisa iyo mujrim iyo mujrimkiisa, waxba kaaga naasa caddaa maaya. Qaaluu markaasay waxay yidhaaheen, aji'tanaa Nabiyullahi Ibraahiimow, ma waxaad noola timid Ibraahiimow bilxaqi, xaq maa noola timid, ama mase anta adigu min allaacibiina binaa, kuwa nagu cayaarayaad ka mid. Waxay cayaar u arkaanba wixii aabbayaashu wadi jireen oo intaa ka ab ka ab la daba fadhiya asnaamtii ayaa wax jira aan ahayn oo baadi cad ah. Horta makaa dhaba wax xaqa oo dhaba maad keenta sood nagu cayaaraysaa? Mid sheeg. Waa inuu marka tusiyo marka wuxuu asagu aaminsan yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, bal iska dhaaf. Basho hadda waxaa layidhi wixii horena way sugtaa, waxa dambana way naqiidkiisay la timaadaa. Ani inku cayaari maaye, bal iska dhaafa, rabbukum rabbigiinu rabbu samaawaati waalardi wey, cirarka iyo dhulalka rabbigooda wey. Intaasaa kugu filan. Aayaadka kowniga ah oo ugu waaweyn waa cirka iyo dhulka, lianna gaal adduunkan soo maray ma jiro ilaa ma aaminsanin asnaam ama waxa uu caabudayo ayaa cir iyo dhul abuuray, lianna waxaan la caabudaa ka horaaba cir iyo dhulku taagnaayeen. Marka aayadaha ugu waaweyn uu la aaday. Qaala wuxuu yidhi, bal iska dhaaf. Waxaad ogaanaysaa marka Qur'aanka Kariimka haddaad dhuuxdid ambiyada mucjizaadkooda, waxaad ku ogaanaysaa sida ay u hadlaayaan, lianna nebiga marka Ilaahay rasuulka uu diraayo oo qolo uu diraayo, intee laga dhisaa? Waxaa laga dhisaa dhinaca dadka takhasuska ay ku leeyihiin. Waa meesha hadda culimada ilbaxa waxa dadku barayaan ay la bartaan. Wadaadadu waa kala qaybsan yihiin, moogtahay. Mid haddaad tiraa nin Ingiliishka baro jaamacadaha, luqatul kufaar ha ii sheegin, iga jooji, waa dambeeya markii haddii run loo fiirsho. Qaaraa moogtahay meel u fadhiyo anagaas hadis leeyahay, adinka iskool iyo jaamacada daba joogtiin, wixii hore waa ka tagteen. Haye, waa ka tagnay, laakiin bulshada waa kaga saameyn badana. Bulshada qofka dhex gala oo waxa ay bartaan la barto oo meeshay u badan yihiin tarkiis saara waa ka fiican yahay dad kale, leanna waxa waaye qofkaani wuxuu fiirinaa wax asaga uu haysto. Waa inaad la fahmi kartid. Hadaadan la fahmi karin dhibkeeday leedahay. Luqaadka aad baran kartid, safarada aad la gelin kartid, cilminta jaamacaadka aad la baran kartid, meelaha ay joogaan aad tegi kartid, cilmiga inta qaado xataa suuqyadooda aad ugu dhex tegi kartid. Sheekh waxaa jira hadda culimadeena ka mid ah oo Shacal Cambara la dhihi jira, Allah u naxariistay, degmada Hordhiigle ku duugan yahay. Waxaa la yidhi inta tago shaneemada istaago, qofka dhihi jiray ha gelin, iska dhaaf. Waa laga diiday, waa la galaa la yidhi shaneemadii. Shaneemadii kursiga ku fadhiista, indhoo isku qabsado, waxaa la fiirsaa mogta waagi hore shaneemada waa xadidneedi.
Dhala lasoo dhigay ahayd waa soo gaarna hadda, laakiin kanayba ku jirtaa, kulli qof shaneemadii waa ku jiraaba. Marka sheekh indhows ku haystaa oo wardina, markaas ayagii yaxyax, markaasaa nin walba yidhi, horna sheekhow see waa? Markaasaa la weydiiyey culimadii, sheekh maxaa u gelaysaa shaneemada munkarka iyo baktiga? Markaasuu yidhi, meeshaas Ilaahay lagu xusimaa soo maa, dadka jooga Ilaahay xusi maayaan, waxaan rabaa inaan Ilaahay noo qaban, ileen wattaquu fitnatan waaye, in aanu Ilaahay ku dhex xuso, dikriyaan ku qaboojaahu yidhi. Marka shaneemadii maanta hadduu noolaan lahaa sheekhaas maxaa u malaynaysa? Magaaladii dhanaa wada shaneemo noqotee, muxuu ku qaboojiyaa? Ya marka xikmaduhu Ilaahay culimada waa u kala badiyaa. Xikmadaha waa muhiim qofka inuu xikmadaha uu fahmo. Marka wuxuu yidhi Nabiyullah Ibraahim, waxaad dareemaysaa Qur'aanka kariimka ah xagga yacni mucjizaadka la siiyey asaga oo culumta caqliga. Nebi Ibraahim xujajka caqliga ah, laanna qoomkiisa inta badan wuxuu ku naqdiyaa caqli. Namruud waa aragtay, in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib uu yidhi mugta. Mar kale wuxuu yidhi haadaa rabbi, qoraxdii mar haadaa rabbi, caqli ahaanuu u dumiyaa, leanna ayagaa waxay ahaayeen dad foorta xagga caqliga ka ah. Nebi Muusena oo aragto, horena usoo sheegnay, maxaa Fircoon iyo dadkiisa ay ku imtixaanaayeen? Sixir, sixirkaa la siiyey. Nebiyullaahi Ciise dhakhtarnimo, yani qof dhan qofkaanaan daaweeyaahu taagan yahay gaalkii, asagana wuxuu taagan yahay aniga waaba soo nooleeyey, isaga dhan baa naf dib igu soo celiyey Ilaahay idankiisa. Soo ma jeedid? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadihii ugu horreeyey suuraddan maxaan soo garnay? Fasaaxada, fasaaxada, fasaaxaday meelay kaga aadaan ay laayihiin Qur-aankan, leanna hadda waxaa ogaanaysaa darsigaani maanta hadduu tafsiir ahayn waa ku wada daali lahayn. Kan aqrinaya, kan loo aqrinaya, hadduu fiqi ahaan lahaa saacadda inta la fiiriyo laska halaaqooda leh, laakiin hadduu Qur'aan yahay qof daalayo male. Haddii 2 saac cishihii 3 saac haddii la gaaro sidaa loo fadhinaa, wax la tajribeeyo waa, leanna dhadhanaa ku jira. Dhadhan marka waxaa ku jira luqadooda dhadhan ka badan uu la yimid Qur'aanka. Markaasi waxay arkayaan qofkii dhegeysta nin inta nebiga usoo dagaal usoo aada dhahayo waa kasoo takhalusa. Sayidina waxaan kusoo marnay suuratu Daaha Cumar ee markuu Qur'aankii dhegeysta qaboobay, haa, waxa la ogyahay waay. Marka Nebi Ibraahim waxaad ogaanaysaa inta badan aayaadka kowniga oo kula dagaalamayo. Qaala wuxuu yidhi, bal iska dhaafa, rabbukum rabbu samaawaati wey, cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda, alladii rabbigaasoo fadarahunna tamaathiisha abuuraba. Horta sanamkan dhagaxuu ka samaysan yahay soo maa, qoryuu ka samaysan yahay, xataa timiray ka sameeyaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, waxaa igula yaab badneed sanama xilli aarana timir ka samaysanno wey, abaaraa nagu dhufato yidhi, haddii wax la cuno la waaye asagaan gacmaha ka goosanno yidhi. Ilaahay laftiisaa lagu casheeyeba, wax walbaa laga sameeya. Marka wuxuu yidhi, kan aad caabudaysiinoo tamaathiinta Allihii abuuray wey, ama waxaa loo celiyaa fadarahunna samaawaadkii ardada abuuray. Wa ana aniga, wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaaya ayaan ka mid ahay, calaa daalikum midkiinaas tawxiidka. Waa keligiis ogow, ummadda dhan uu keligiis muwaxid ka yahay. Bal cajaa'ibtaas arag. Aasuu haddana fulay ma ah, ambiyadu fulayiin ma ah. Wuxuu yidhi, watallaahi ilaahaan ku dhaartaahe, la akiidanna hagardaamaystee oo hagardaamaystee oo hagardaamaystee, asnaamakum sanamyaalkiina. Wuxuu rabaa inuu ubabac dhigo nimanka awooddaa leh. Weliba asaga Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku soo aaday ninka ugu kibirka badnaa a haystay, Namruud, Namruud ibnu Kancaan, oo adduunka dhan ka talinaya oo anagii soo sheegan afar, laba gaalan yihiin, laba muslim yihiin, ee adduunka dhan u talis sanka. Labada muslimka ayay ahaayeen yaan kusoo marnay. Marmaraa imtixaan su'aalaha imaanaya moogta, haddii kale dhegweynaa iska noqonaysaa. Mid yuu ahay Nabiyullaahi Sulaymaan oo nebi rasuula, kan kalena Salmaan Dulqarnayn. Haa, labada gaaladana mid anaaba hadda layga helaba Namruud, kan kalena yuu ah Waqtu Nasar u ah ninka Yuhuudda cadaabay. Marka marmar waa in horta la isweydiiyo, waa saasa tafsiirka. Weliba markii xagga Bakaarahan ku aqrinaynay aayado dhanaa la isweydiin jiray, la isku gaadi jiray. Cashar kasta inuu su'aalo leeyahay ku macaan yahay, haddii kale waxa waaye nashaad ma leh. Marka iska soo diyaariya casharaska, marmaraa laga yaabaa in shan aayadood dib u fasir lagu yidhaahdo. Marka iska soo diyaariya. Annaga waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ragga odayaasha kuma jiraan, lama leglegi karee, dhalinyarta inay tafsiirka xambaaraan oy akhriyaan, taasaa faa'iido noogu jiraysaa dhammaan. Markaasuu yidhi, watallaahi aan ku dhaartaahi, la akiidanna hagardaamaystay oo hagardaamaystay, asnaamakum sanamyaalkiina, bacda an tuwalluu markaad jeesataan ka gadaal, mudbiriina xaal aatiin kuwa daba jeediyey. Yani idinkoo ila jooga ma taaba kara, far ma saari kare. Guri dhan ay u sameeyeena la yidhi oo weyn, masaajideenna ka weyn, Ay asnaamta kuwo yaryar, kuwo waaweyn, kuwo dahabi ah, kuwo fida ah, kuwo bir ah, kulli ay ka sameeyeen. Halkaasaa lagu carfiyaa oo loogu tagaa oo lagu ictikaafaa. Hadalkan marka uu sida ku leeyahay bacda an tuwalluu mudbiriina, waxaa ka fahmaya hadal kor ugu dhaha maaha, ogow, laanna muwaajahadaas ma balo tabartaas. Ninka gaalka ugu ciidan badan, ugu kibirka badan, ugu xasuuqa badan aa haystaa, aabbihiisaana laf dhuungasho ku ah. Marka hoos uu leeyahay layidhi, adi ma arkinoo dad cadowgaaga oo u faridho qaniinsaydo inta ka diistaa leedaha waa noo taalaa, waa noo taalaa camal, hoosuu uga dhaaranaya, ma maqashiinayo. Sida marka suuratu Saafaad Ilaahay noogu tilmaamay, Qur-aanka asaa isfasiree, Nabiyullaahi Ibraahim markuu saas leeyahay waa mar go'aan ku qaatay haba dhintee inuu kuwan ka takhalluso horta asnaamta oo far iyo food jabiyo, jajabshaayaga dhan burbur uu ka dhigo. Marka waxaa soo dhoweedaa layidhi maalin ciidahoy u baxaan oon waxba harinba, ilmo yaryar iyo qof cutusho oo kici waayey iyo mid jiran maahane, kulli magaalada way ka baxaan. Halkaasaa lagu soo faysteeyaaho, lagu soo dhaqleeyaaho, lagu tuntaaho, cunnada iyo wakhtiga iyo fasaadka loo qaataa. Taasuu gaadaa sida suuratu Saafaat, yacni waxa weeye fanadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim fatawallow canhu mudbiriin. Isla markiiba ciidiyaa timid. Marka waa yaqaanaa de meeshuu ku koraye, magaaladaa laga baxa, soo baxaa layidhi, soo baxa. Waa bixi jira awal, ogowhe, ma hari karo intuu tashkiilsa karaba. Markii ay baxayeen ayay waxay ayagu dabeecad yaqaaneen xidigaha, culumta xidigaha ayay ka qaadan jireen jirada iyo caafimaadka iyo dhalashada iyo waxaasay aaminsanaayeen. Marka asaga xidigahu wuxuu u fiirshay aaduuna u yaqaana, takhasus wuxuu lahaa Nabiyullahi Ibraahim, yani culumta kowniga ah ayaa Ilaahay mucjizo uga dhigay. Xidigihii uu fiirshay, isla markiiba caloosha u qabsadaa layidhi, war maxaa kugu dhacay? Faqaala innii saqiim, war waa jirana, calooshaa laga qabta, xaalad adagaan ku jira. Marka ayagu dhib uma arki jirin, qofku hadduu xanuun sheegto waa laga tegi jiray, waa ka tageena layidhi. Marka ha markay ka dhammaadeen ayuu wuxuu u soo galay gurigii Beytul Asnaam. Marka bal yaana kala celinayo ha bahal faasa oo Ilaahay ogyahana garabkoo soo gashta oo mar hore soo faystaba. Ha marka dhaartii uu rabaa inuu ka rumeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi fajacala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka yeelay hum asnaamtii judaadan, cadad ayuu ka yeelay. Xataa macnaha qayb qayb weyn kama dhigine, waa kalaankalaybe ayaga dhanna wuxuu ka dhigay cadad. Judaadka markii wasanka fucaal waxaa loo cabiraa marka yacni shayga oo burburka ah, judaadan wax la burburiyey oo ka dhigay burbur, yacni judaam iyo xutaam iyo futaat iyo fucaalka saasaa loo cabiraa. Fajacala Nabiyullahi Ibraahim hu asnaamtii wuxuu ka yeelay judaadan, burbur ama cadad wax la burburiyey, ilaa kabiiran, mid weyn mooyaane, kabiirkoo lahum asnaamta u sugnaaday. Kii u weynaay ma taabanaa layidhi, siyaasou ka leeyahay, bal iska dhaafe faaskiiba garabka u geliyaa layidhi. Shaqada ninka qabta asaga waa aan shaqo kumali. Gaalada waxaan caqli lahayn waa mogda dadku mogtahay, waxay moodaan gaalada maanta waa horumareen, fikir aqoon ay leeyihin, inta caqli ka leeyihin, tuu caqli ka leeyahay wuxuu ogyahay male. Lacallahum, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay mudan yihiin yarjicuuna inay dib ugu laabtaan ilayhi kabiirkaas, meesha asaga ay abbaari lahaayeen. Waniyo hadda ayaga saas aaminsan mogta, ayaga waxay aaminsan yihiin asnaamtu inayna wax tarayaan waxna anfacayaan. Marka kii weynaa ah kuwa yararkaa ku xanaaqayo, isagaa beerka ka xashiriyo baabi'iyey. Markuu dhaaranayo lahaa watallaahi laakiidanna uu dhahayana, habar duqa oo waayeela aa maqashaa layiri. Say fiiriiskada habraha duqa ma sahlana, ka duqdu ma sahlana. Yaa waxa haddaysa khayr lahayn, hooyooyin khayr laha jira, laakiin qof walba mugta Carabta waxay dhahaan man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qof kasta markuu yar yahay wuxuu ku koruu ku barbaaray. Waayeel waxaa arkaysaa imtixaana fasahaada munkar iyo fisqi iyo yaa wax un qoorta isu geliya, way maqashaa layidhi. Waa fiiri, haye warkaas maad keentay oo aamusta. Marka shaqadiisuu ka qabsaday, nimankii waa soo laabteen. Yaa faraaqa calayhim darban bilyamiin fa aqbaluu ilayhi yazifuun, ayagoo haadaay. Ayaga marka waxaa dhaqan u ahaa maalinka ciidda markay soo faysteeyaan meeshay isugu yimaadaan oo ka tuf iyo tahliil qaataan waa asnaamta. Qofma maqnaado, waa lasoo faysteeyey, maanta yowmulfarax waaye, waa in kuwan loo yimaado oo kuwan agtooda yacni lagu cibaadaysto waxay u yaqaaniin. Meeshaa la isugu yimid, qaaluu markaas waxay yidhaaheen man keebaa facala sameeyey haadaa kasrigan, burburkan iyo jajabintan, Biaalihatinaa, ilaahyaalkeenna yaa ku sameeyey? Man, qofkeebaa, facala, ku sameeyey, haadaa, kasrigan, kasrul asnaamkan, biaalihatinaa, ilaahyaalkeenna? Innahu, faacilkaas sameeyey, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta uu ka mid yahay. Xanaaq Namruud yaa u daran, kuwii ciidanka ahaa yaa sameeyey. Dadkiyaa la keena meesha loogu tegay, duqdii ma sheegayso hee war. Qaaluu, waxay yidhaaheen, waa duqdii intii warka u sheegtee, samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, wiil dhallinyaro ah, wiilkaasoo yadkuruhum, ilaahyaalka wax ka sheegsheegaya, u dhaaranaya, wiilkoo lama qarinayo, yuqaalu lahu, wiilka loo yidhaahdo Ibraahiim yuu dheh. Ibraahiimaa la yidhaa wiilkaas waa la sheegay waaya. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen, waa amarka aabbihii iyo gaaladii waaweynaaya Namruude, fa'tuu, keena oo la kaalaya, bihi Ibraahiim, calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda korkooda ku keena, yacni yashhaduuna aw yaxduruun, dadku markhaatiha ka noqdeen waxa lagu samayn doono iyo siduu isu difaaci doono, ama dadkii jooga meesha lagu maxkamadaynaayo qofyuu ka maqnaan. Qaaluu, waxay yidhaaheen, fa'tuu, la kaalaya, bihi nabiyullah Ibraahim, calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda iyo aragtidooda dushooda xaal u ahaaday, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yashhaduuna, inay ka markhaati kacaan, goobjoog ka noqdaan bal sida lagu samaynayo wey. Waa la keenay, waa la soo xirxiray, waa nin laga awood badan yahay. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen gaaladii, anta, adiga miyaa, facalta, samaysay, haadaa, kasrigan, jajabintan, biaalihatina, ilahyaalkeena maadaa ku sameeyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, adigaa ku sameeyey? Jawaab. Qaala, markaasuu nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, bal iska dhaaf inaani ku sameeye, facalahu, kasrigan, jajabintan waxaa ku sameeyey, kabiiruhum, kooda weyn uu yidhi. Haadaa kan ah, intuu farta ku fiiqa, duqaan uma jeed, duqaan uma jeediin miyaa uu yidhi. Maxaa kuwaan laayay asagana meesha soo taagay? Maxaa safaaska u dhiibay? Soo intay war ka diideen inuu ciil ugu dhidhinto soo maaha, oo ma ayaga baktigooda ka tallaabsadeen? Haa, kanaa ku sameeyey. Fas'aluuhum, weydiiya kuwan xataa jajaban, waa dhaawace, yaa idin laaya dhahu yidhi, in kaanuu, hadday yihiin asnaamta, yantiquuna, kuwa dhawaaqaayo. Caqligoodu isaga cayaari mogta, ilaan ambiyadu waxay qabaan thiqa nafsiya rabbaaniya, kalsooni rabbi ah. Qofka ahludiinkaana waa saas. Muxuu yidhi Khubayb ibnu Cadi markii la yidhi cadcadaa lagu jari, saxaabiga Khubayb reer Makaad? Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masracii. Miro cinabuu iska cunaha la yidhi, meel laga keena lama yaqaan. Wa min thimaari aljanna uu ku sheegay Imaamu Nawawi baabu karaamaati alawliyaa. Magaalada Mako kulayl oo xilligaas cinab laga helin, cinab qabow ood moodo talaagad in laga soo baxsho, uu iska laqlaqayaa. Markaasuu yidhi, kalama jecluu yidhi, waxa la ii dilayaba haddii dar Ilaahay ay yihiin, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, dhinacii raba ha lii legdo, ama qoortayga jara ama cadcad ii jara. Cadcaday u jareen. Laba ragcosuu iska tukado, iska degan. Iimaanka waxaa la yidhi mogta, aliimaan yafcalu alacaajiib. Iimaanka dhabta ahi cujuubo weyn uu leeyahay dadka muuminiinta ah. Marka Nabiyullahi Ibraahim asaga waaba isaga kajamayaa, walwal iyo baqdin iyo qarqarid maba hayso. Qaala, wuxuu yidhi, bal iska dhaafe, facalahu, kasriga waxaa ku sameeyey asnaamta, kabiiruhum, kooda weynuu yidhi, haadaa ee kan ah. Oo meesha culimmadu ay yidhaahaan Nabiyullahi Ibraahim ambiyadu waa kuwa cudur daartaa, nebi walba waxbuu sheegaa, ila ambiyada ayaga waxaa loo qabtaa hadalka tawriyada iyo hadallada maara waxyaalaha oo laga wanaagsan yahay iyo waa loo qabtaa ayaga. Nabiyullahi Ibraahim saddex beenaan sheegay, saddexda Qur'aankeenaa tilmaama, saddex beenaan sheegee, ambiyadana been mustaxiilay ka heede, aniga idinma shafeeci karee, aada Nebi Muuse uu yidhaah. Saddexda been tanaa ka mid ahaa la yidhi, laakiin waa been fi suura, laakiin waa sidqi fi lxaqiiqa, waa dhab. Markuu leeyahay waxaa ku sameeyey asnaamta kooda weyn, yacni adduunka dhan Ilaaha weyn, Ilaahay waa alla kabiira, Allahu akbaru kabiiran walxamdulilah, saasuu ka wadaaba. Ilaahay amray wey, isagu saasuu ka wadaa. Innii saqiimuna, waxaan la jiranaha macsidiina, macsidii qofka munkar wax lala jirada waaye. Iyo Saara ukhtiya, waa soo anaga soo sheegnay, gabadha Saara waa walaashay, si loogu daayo, waana walaashiisa, ayada keliyaaba gabar muslimada ka jirta waaye. Ee wuxuu yidhi, haada ee kan ahe, fas'aluuhum, weydiiya asnaamta, in kaanuu, hadday yihiin, yandiquuna, kuwa dhawaa. Waa intuu ka rabay maalin inay su'aashan uu hor dhigo rabay, marka si oo ficil ah ayuu ku tusay. Farajacuu, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay dib ugu laabteen ilaa anfusihim, nafafyaalkoodii. Dadka markii wax la tuso waa hunuhunu a imaanaysa. War waayahe, waxay yidhaaheen, waxani aan waxaanu cuntaa iyo waxaanu maaragtay macmacaana iyo waxaanu uduga aan hor dhignay, haddiiba wiilka dhallinyarada ay iska dhicin la'yihiin oo xataa wax jajabsho aan la aqoonin, Maxaan ka caabudaynaa marka? Muraajacay sameeyeen. Haa, faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, innakum adinka, antum adinka, addaalimuuna, gardarana, dhaalimiinatiin, waa khaldantiin, waxaan see u caabudaysiin? Shaydaanaa yimid aa layidhi, shaydaanku waa inkaar qabe. Intuu dad isaga soo dhiguu yidhi, haye, wa kuwaan awalba idinma hadli jirine, sidiina idinku anfacayeene, maxaa ninkan seed u daynaysiin wey? Tuu markaas kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi, nukusu, waxaa la foorariyey, waxaa la rogay, calaa ru'uusihim, madaxyaalkoodii aa la rogay, madaxyaalkoodii. Yani nakaska waxaa laga wadaa caqligoodaa dib u foorarsaday, yani caqligu mar waa u istaagay, laakiin waa rogmaday. Uma markaas kabacdi nukisuu, waxaa la gembiyey oo la rogay, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda. Madaxa la cabira, laakiin caqligii ayaa foorarsaday. Qaa'iliina, xaalay leeyihiin, laqad xaqiiqa calimta, waad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i, kuwan, yandiquuna, kuwa dhawaaqi kara inaysan ahayn. Markaadna leedahay warso oo ha dhawaaqaan, war waa isla ognahay inaysan dhawaaqi karin, maxaa adiga kuu geeyey wey? Qaala, markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, afatacbuduuna, marka ma waxaad caabudaysiin, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, maa sanam maagoo laa yanfacukum, aan idin tari karin, shay-an waxba, walaa yadurukum, aan idinka dhibi karin, shay-an waxba. Haye, waa caddaysta, maxaad ka caabudaysiin marka? Uffin ama ufi, qurun ayaa lakum idinka idiin sugnaaday. Wax qurmoon aatiin, waa urteen, noloshaa ku urteen wey. Uffin, qurun ayaa lakum idinka idiin sugnaaday, iyo welimaa asnaamtii tacbuduuna aad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Afalaa tacqiluuna, miyaadnan caqli lahayn, wax garanaynin? Waa caddays. Namruud marka amar uu baxshaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkan nolosha waa in lagu gubo. Qof aa la gubo haddaa maqashid, weligeeda ahlu shar ay saas ummadda u gelayeen. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu ijmaacay maca aabihiis in nafta dhanba dab lagu dhaafsiiyo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, xariquuhu, Ibraahim guba, wansuruu, u hiiliya, ilaa aalihatikum, ilaahyaalkiina, in kuntum, haddaatiin, faaciliina, kuwa wax samayn kara. War haddaad awood leedihiin, ninkaa nolosha lagu gubo wey, weliba dab aan caadihayn ah lagu tuuraa layidhi. Waa wax shaydaan uu keenay. Markaasay guri dhan ay dhiseenaa layidhi, guri. Markaasay waxay dhaheenaa layidhi, halla qoryaha lasoo guro, qof walba qori, qof walba waa inuu asanamkiisa ilaahiisi u aaro. Sida qoryo loogu wadaa dab lagu shidaa layidhi. Qoryihiisay ku baxayaan marka. Markaasaa layidhi, war haddee qoryo hadday bataan, waxay rabaan afuufyo dab wax afuufa. Marka waxay dhaheen, waa bahalladan shaydaanka wuxuu keenaa layidhi ilweyn, baashan aboota ilweynta layidhaah. Markaasay tiri, anaa afuufa, wixii ilweyn jooga fuuf, dabka waa shidaala. Welidaa nabigana wuxuu jiday baasha xuntaa derbiyada ku orda, meesha lagu arkay hal yad ninka ku dhuftaa 100 ajir wa kaya kadirna waa kasii yar, wa baalin kaaran wey. Xayawaanaadkoo kale dhan ma ogolaan. Marka dabkii sidii u baxayay heer wuxuu gaaraa layidhi haadda kor maraysa cirka ay soo dhacdo, wax u dhowaada ma leh. Marka waxaa layidhi, see loogu tuurahay waaye, yaa u dhowaanaya? Qofkii u dhowaada waa liifa. Horta wuxuu yidhi Namruud, dharka dhan ka bixiya. Dabka ay asagu toos ay soo arkeen. Marka dharkiyaa laga soo siibay. Awalu man jurida liajli illaahi wey Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahay dartii qof loo qaawiyey ugu horreeyey. Qiyaamadana waxaa la yidhi qof loo labisa asaa ugu horreeya, karaamada iyo qiimaha uu leeyahay. Qaaluu, waxay yidhaaheen, xariquuhu, Nabiyullahi Ibraahim guba, wansuruu, u hiiliya, aalihatakum, ilaahyaalkiina, in kuntum faaciliin. Marka waxaa la yidhi shaydaankii wuxuu yidhi bahalkan manjaniiqa oo laamcigaaleedka oo hadda sida hubiyaasha loo tuuro waa la casriyeeye aa lagu xirxiraa la yidhi, meel fog ah looga soo tuuray. Markii lagu xirxiray ee la raba in la dhufto oo bahalkaa lagu tuuro, waxaa u yimid aa la yidhi Jibriil. Jibriil oo iska ooyaaya Ilaahay. Jibriil maxaa la ooyey? Ilaahay wuxuu dulqaad badanaysaa addoonka keliyood adduunka ku leedahay nabi oo weliba wadaygaaga ah, intaa oo dhiba dartaa loo marina, Ilaah maa u gargaarti, adiga u tag u gargaaraa la yidhi, waa kuu fasaxee, soo awood ma lihi. Dabkaas dhan iyo ayaga dhan hal garaba ayaga dhan ku baabi'i kartaa, laakiin waxaa shardi in asaga ka idan qaadato. Waa u yimid Nabiyullahi Ibraahim, haye, 600 oo garabaan leeyahay, halkii garabna mashriq iyo maqrib haddaan saaro waa dabooli karaa. Amar isii, dhuxul walba waxaan ka tuuraa mashriq iyo maqrib, ayagana buurahan ku baabi'inaa. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, war Jibriilo, adi makhluuqaata, ana makhluuqa ahee, makhluuq makhluuq waxma taree, ahli ahaw, iska deg, qalbiga dejiso. Haa, Jibriil wuxuu yidhi, saankaagama tegi karo, mucallimkaagii aan ahay, saaxiibka aan ahay, saankaagama tegi karo. Mayuu yidhi, welwel ima haayani. Markaasuu yidhi, waayahaye, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala bari oo calaacal.
Ilaahayow dheh, nebigaa taa waa lagu aqbalaa. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim inta dholla caddeeye wuxuu yidhi: cilmuhu bixaali aghna can su'aalii. Oo Ilaahay waaba ii jeedaa. Yaa Ilaahay, ma dadka aad u wanaagsani Ilaahay ducada kuma ilxaaxiyaan. Ha, Ilaahay waaba koogiyaa, soo maaha? Waaba ii jeedaa inaa idhaa Ilaah waa lay gubaa, soo yoog, maxay ii soo kordhinaysa? Waa yaabaa le. Jibriil waa ka tegey. Nabiyullahi Ibraahim gana markii la yiri oo la tuuri rabay, muxuu yidhi? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Waa kelimadii uu ku badbaaday. Nabigeennii asxaabtiisana waqaaluu xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Waa duco fiican. Marka hadda dhib iyo balaayo la dareemo, waa waray, waa waray intaan dhib lehed, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Cajiib waay. Waa la tuuray markaa. Qulnaa waxaan nidhi buuri Ilaahay, yaa naaru naaray, dabay, kuuni ahaw bardan qabow ahaa baa layidhi. Meesha aad ka kulushahay tartiib isu gedi, qabow baa layidhi bis. Waana holcey ogow. Awoodda Ilaahay mugta dabka wuxuu kuguba awood Ilaahay. Meesha adiga kulaylku kaa haayo qabow isku beddelaa layidhi. Haddii intaas lagu simi lahaa qabowgaa dili lahaa ayaa layidhi. Wasalaaman nabadgelyana ahaw calaa Ibraahiima aad nabadgeliso. Dhexda markii laga dhigay xarkiyaa gubtaa layidhi, xarkihii lagu xirxiray waa gubteen. Asagana xaaddiisa dabka ma gaarin, bal xariggii ku dhuuqsanay xaaddiisa dabkii uma gudbin. Nimanka marka waxaa meel kore ay Namruudii saaran yihiin, waxay bas dheheen ninka markuu dabka ku dhacaba waa milmilay. Isla markaasaa Jibriil waxaa la yidhi, hadduu meel ku naso kara joogaahe, waxaad rabta ugey. Markaasuu derin xariir ah oo jannada uga soo qaadaa layidhi. Dabkiina sidii u shidan yahay, kaasuu derinta u dhigay, cunnana jannada uga keenay, dharna waa loo keenay. Ninkii waaba ka raystaba, wuxuu u yimidba meel yar oo qurxoon oo qaboob uu yimid oo cunto uu ku helayo. Markaasay inta arkeen oo la yaaban yihin, ninkii ma gubana, weli waa dhoolla caddaynaa. War Ibraahiimow, meel qabow maa ku aada, bal dhinacaas u siko. Haye, intaan u sikadaa? Hadba meeshay rabaan xagga u sikada, dab ma guba. Bal dadka intaa mucjizaa la tusa ka war. Waaraaduu Ilaahay waxay la dooneen bihi Nabiyullaahi Ibraahim kaydan hagardaamo, isdhaafay islahaayeen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alakhsariina, kuwa ugu khasaaro ugu hooga badanaan ka dhigan, kuwa ugu khasaaro badan. Ayagii marka qoom hadday nebigooda isdhaafiyaan, ayagana waa la isdhaafin. Ayagii marka xaggay ku dambeeyeen? Qur'aanku nooma sheegin, laakiin sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qisasul Ambiyaa, kitaab waxaa jira uu ka qoray sheekhan Ibnu Kathiir oo la yidhaha Qisasul Ambiyaa. Horena waan kugu sheegnay kitaabkaas, muhiim waay, tafsiirka waa lagu raacdaa. Qur'aanka qisadiisii iyo wixii kaloo koroo laga maqlay axaadiistii iyo culimadii, mujallad weyn waa ambiyada. Ayaga marka nimanka geyr waxay gaareen yaa naga awood badan Namruudkaas, waa nin adduunka dhan ka taliya, ciidan iyo hub iyo dhaqaalo. Ilaahay muxuu junuud uga dhigay? Kaneeca lagu baabaashalay, ayaga dhan kaneeca lagu soo diray. Weliba waxaa la yidhi kaneeco garab jaban aa iska ooyaha la yidhi. Ilaaha la hadla, maxaa kaneeca ku haya? Ilaah gaaja ahays. Haa, cuna ma rabtaa? Quraac ma rabtaa? Haa. Namruud ma taqaan? Haa, Namruud waa aqaan. Maskaxdiisaan ku siinay, maskaxdiisa ma weyno, ma kugu filo, ka dhereg. Ayaga waa loo sheegay, waa laydin halaagaa la yidhi. Meel kasta ciidana lagu soo wareejiyey iyo hub. Yaa halaagaa? Kaneecooyin. Kaneecadaasay miyuu u soo lahayd, u soo dhex maraysa, ay sanka ka gashaa la yidhi. Maskaxday fadhiisatay, waxayba u tagtaba waxaanu maskax meesha iska fadhida. Markaasuu madaxa garaaca hele. Dad wuxuu u jeclaaya layidhi markii loo soo galo meeshaanoo kale burus u yaalla, qofka inta burus qaata hal mar madaxa ku jabiya bush, dadka u jeclaaya. Ayaga dhan mid walba kaneeca sanka inta gasho dilif. Bal awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Intaasoo kibirku ah qodax yaraa ku mudaysa. Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaahu, Nabiyullahi Ibraahim waan badbaadinay, waluudanna waan badbaadinay. Halkaas wiila anfacay, adeer uu ahaa nin Haaraan la yidhaah oo walaalkiisa u dhalay Luud, adeer uu ahaa, iyo xaaskiisa Saara, ila alardi dhulkii. Marka meesha Nabiyullahi Ibraahim lagu dhibayo waa intee? Waa Ciraaq, ardul Ciraaq wey. Waa ka guura, waa ka yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, ila alardi dhulkii intii ka ah, allatii ardada oo baaraknaa aan barakeynay fiiha ardada. Ardadee la barakeeyey? Lilcaalamiina, adduun weynaha dhan aan u barakeynay. Ardada adduunka ugu barakada badan waa ardu Shaam. Waxaa loo barakeeyaa layidhi barakaad macnawiye ah iyo kuwa xisiyaaba. Yacni waa dhul cimiladeedu macaan tahay, hawadeedu qabowdahay, Geedaheeda timirta iyo zaytuunkeeda ay badan yihiin, ambiyadu ay ka soo baxaan. Waa meesha hadda Qudus oo Yahuuddu ay ka rarayaan Carabta. Waxaan dhan oo Suuriyaan carara soo ma ark, ma kuu imaan jirin haddaysan dhib ark. Waa dhul aad u wanaagsan wey. Ilaa yowmina haada Dimashqa dad badan oo Soomaaliya degan oo wax ka barta oo caadi u degan. Waa dhul aad u Ilaahay u barakeeyey. Meeshaasaa loo haajiriyey Nabiyullahi Ibraahim. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu Nabiyullahi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaqaan u hibaynay. Yacni waxaa la yidhi man lam yumtaxan lam yatamakan, qof aan imtixaan la marsiin salka dhulka ma dhigto. Ilaahay marka wuxuu ugu abaalguda owlaad iyo xoolaa lagu farraqay Nabiyullahi Ibraahim. Isxaaqaan u hibayno waladu sulbigiisii ah, dhabarkiisa uu ka dhalay. Wa Yacquubana waa u hibaynay naafilatan, xaal uu yahay Yacquub dheeraad, ziyaado. Ziyaado maxaa waaye? Isaga Ilaahay waladu weydiista, waladkiisa walad sii dhalay Isxaaq, waynay soo gaareen Yacquub. Wa kullan, mid walbo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka mid a, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwa wanaagsanaan ka yeelnay. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay ambiyadaas Nabiyullahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Luud iyo kulli Yacquub, a'immatan, horjoogayaal ama hogaamiyeyaal, imaamyaal, a'immadoo yahduuna naasa, dadka ku hanuuniya, biamrinaa, diinkanaga wey. Wa waxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhim, ambiyada, ficla alkhayraat, khayraadka samayntiisa, iyo wa iqaama asalaati, salaada oogideeda, wa iqaama asalaati, salaada oogisteeda, iyo wa iitaa azakaati, zakada dhiibisteeda. Oo labadanba khayrkay ka mid yihiin. Maxaa loo sheegaa layidhi? Waa cadfu alkhaas cala alcaam, khayraadkay ka mid yihiin, waa ihtimaaman bisha'nihima. Qur-aanku markuu wax soo dhufsado qiimaha ay leeyihiin, qofku hadduu meel ku horeeyo waxaa ka fiiridaa salaada iyo zakada suu ku yahay. Dee salaada uusan ku horreyn khayr badan male iyo zakada. Waxaad arkaysaa qof badan 24-ka saac salaadii masaajidka xaadiraya, zakana aan dhiibayn, wixiise ay akoon ugu jiraan eber waa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ambiyadaas, caabidiina, kuwa caabida, lana anaga, annagiina caabudi jireen war Ilaah. Wa aataynaa, waan siinay, Luudan, Nabiyullaahi Luud na waan siinay waaye. Aataynaahu waa ishtiqaal. Luud waxaan siinay xukman, xikmad. Yacni waxa waaye qof saalixa qofkii la saaxiiba firfirdhada u helaa, maadaama Nabiyullaahi Ibraahim uu la soo qariibay, asna markii Nebi Ibraahim waa yeeloobay, isagaa risaaladii loo sii dhiibay. Xukman ayaan siinay, xikmad, iyo wa cilman, aqoon. Wanajaynaahu, Nabiyullaahi Luud waan badbaadinay, min alqaryati, magaaladii, min ahli alqarya, Saduum aa la yidhaha, magaalada Sacuudiga u dhowda, allatii, qaryada oo ahalkeeda, kaanad ahayd, tacmalu, inay samayso, alkhabaa'itha, foolxumooyinka. Qaryadii loo tiiriyey, walmuraadu ahluhaa. Khabaa'ith marka Qur-aanku wuxuu uga cabiray, qolooyin kale waxay sameeyaan inta badan waa la sheegaa, nimankan waxaan loogu horreynay sameeyeen waa ragga inay wax ka dayaan liwaadka iyo munkarka, dadka inay tuugada u dhacaan, iyo xataa waxay isugu imaan jireen meelaha fadhiga, markaasay neefta gadaashooda ka soo baxday isugu faani jireen. Wax dhintay ahaayeen. Innahum, qowmu Luud, kaanuu, waxay ahaayeen Ilaahay, qowma saw'in, xumaato qoomkeeda, faasiqiina waa khabarun bacda khabarin, ama qoomka faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Wa adkhalnaahu, Luud waxaan dhex gelinay, fii raxmatina, naxariisteennan dhex gelinay. Nicmo waa kaada wuxuu soo maray oo dhibaato ah qoomkiisa, waataan Suuratu Huud ku soo marnay. Alaysa minkum rajulun rashiid ay gaarsiiyeen. War qof xataa caqli leh yaa waa iga awood badantihiin, waa iga qabiil weyntihiin, waa iga hanti badantihiin, hal ninoo idin ceshada xataa malaynka waayo. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: waadkhalnaahu, waxaan dhex gelinay Luud, fii raxmatina, inahu, Nabiyullaahi Luud, min asaalixiina, kuwan wanaagsan oo rususha ayuu ka mid ahaaday. Wa Nuuxan, wanajaynaa, waan badbaadinay, Nuuxan, Nuux ayaan badbaadinay wey. Id waqti ayaan badbaadinay, naadaa, uu dhawaaqay, min qablu, horay uu dhawaaqay, min qabli Ibraahim wa Luud, waa ka horreeya isaga mugta. Nuux dee abulbashar, rasuul la diro ugu horreeyay. Min qabli Ibraahim wa Luud ayuu dhawaaqay, abka furtay, innii maqluubun fantasir. Fastajabnaa lahu, Nuux waan ajiibnay, fanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, ahladiisina waan badbaadinay. Islaantii laguma darin, maxaa yeele qofka aan diinta lahayn ahelkuuma ah. Wiilkiisa laguma darin, innahu laysa min ahlika lir. Min alkarbi, kurbadii ayaan ka badbaadinay, kurbadaasoo alcadiimi ee weynaawa. Waa maashoodkii cirkii biyaha ku jiray iyo waa soo marna dhulkii ayaa la isku dhejiyey. Wanasarnaahu, waan ugu haylinay Nabiyullaahi Nuux, waan ka difaacnay, min alqowmi, qoomkii, qoladii xaggooda, aladiina, qoomku, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga wey. Maxaa yeele innahum, qowmu Nuux, kaanuu, ayaguna waxay ahaayeen, qowma sawin, xumaato qoomkeeda. Fa aqraynaahum, fa aqraqnaahum, fa aqraqnaahum, waan maashoodinay, ajmaciina, dhammaantood. Cirka biyihii ku jiray ala fasaxay, dhulka labadii biyaha isku dhegay. Wa Daawuuda, wadkur, xus Nabi Allow, ummadaada uga qisay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, qiso kale, iyo wa Sulaymaana. Labadan waa is dhaleen, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan asaa dhalay, waan isla joogi jireen. Kadib laakiin Nabiyullaahi Daawuud markuu dhintay, Xukumkii nebinimadii iyo risaaladii Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa la wareegay. Wa Daawuuda xus oo ummadaada uga qisay Nabi Allow Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana Nabiyullaahi Sulaymaan wey. Id waqti Daawuuda xasuusta oo macnaha iyo wa Sulaymaana id waqti xasuusta yaxkumaani ay xukumayeen fil xarthi beerta dhexdeeda ay xukumayeen. Kuwaaya id waqti ay xukumayeen nafashad ay miratay fiihi fil xarthi beerta ghanamul qowmi qoomkii arigoodii ay ku mayracatana waa dhihi jira sheekh. Mirashada iyo mayracashadu waa arigii oon raacigii qowsaarkii la socon oo weliba xilli habiina beerta u dhacday. Wa kunnaa waxaan ahaa nuur Ilaahay shaahidiina kuwa markhaati ka aho goobjooga lixukmihim ambiyada xukumkoodii iyo dadka ay xukminayeen. Ayad marka qisadan Qur-aanku tilmaamayo koruu noo nolo kugu dul maray. Nabigeena xadiis saxiixa ku sheego Bukhaari, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan way is dhaleen, laakiin talada iyo xukumka waxaa fadhiyey oo qaadi ummadda kale xukumi jiray Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ahaa bawaab ama iriddu u joogay say dadku u kala horeeyaan. Iyo marka Nabiyullaahi Sulaymaan waa yar yahay, laakiin ha ahaatee saacaddaasuu nebi rasuulaya, weliba qacriga fahamka dheeraadka Ilaahaa siiyey. Markii aabihii laga yimaado oo hadduu arko qolo gunuunacaysa u yeeri jiray, maxaa dhacay, see laydin xukmiyey, ma qanacsanaan weydeen? Marka laba qolo aa isku dhacday xilligoodii, qolo beer weyn magaalada ku lahayd iyo qolo ari badan lahayd ayaa qoladii ariga habeenkii ma aysan ilaalin oo meeshii loogu talagalay inay ku xiraan kuma xirine, arigii inta mayracdo mirto beertii nag ka dhigay. Beertuna beer soo go'ayso, sabuulka say u liicayso xilligii goosashada aa la joogay. Dadkuna waxay ku taagnaayeen dalagaas, waa faqiiroobeen. Nabiyullaahi Daawuuday iskula yimaadeen. Nabiyullaahi Daawuud markay iskula yimaadeen mas'aladii uu dhegeystay, nimankan arigiina maxaad u ceshan weydeen? Waa naga fakaday. Haa, adinka sharcigaasna wuxuu ahaaba haddiiba yacni arigu habeen iyo maalin qofku inuu ka adkaado xoolihiisa, laakiin annaga madhabkeena Shaaficiyadu yani waxa waaye qofku habeenkii oo ariga inuu xiro, maalinkiina qofka alaabta laa raba inuu ilaashado hadduusan la socon maaligu. Markii uu Nabiyullaahi Daawuud dhegeystay nimankan beertoodii maxaa ka fiigay? Hal xaba kama fiigan. Ha, wuxuu yidhi qiimeeya. Waa la qiimeeyey, waxaa isla ekaada beerta waxa ka maqan oo dalaga iyo arigan qiimihiisa. Hayse dhibinina yidhi arigiina wareejiya, marka adinkuna iridda ka baxa. Markii sidaa la yidhi nimankii ariga lahaa xoolihiiba dhan gacanta inka waa laga mariyey, ayagoo gunuunacaya Nabiyullaahi Sulaymaan ay soo mareen. Mas'aladii uu dhegeystay, wuxuu yidhi fadhiista. Aabbuu ku laabtay, aabbow aniga masaladan iida aan xukumo. Xukumo yidhi, aan ku arkay waxaan xukumo yidhi nimankan beertu ka maqan tahay ariga ha lagu wareejiyo, ha iska listaan, ha isaga manaafacaan, caanihiisa ha gataan, qalamayaan ha ilaashadaan, kuwaana beertii ha tacbaan. Beertii meeshii arigu ku cuna markay tabaca gaarto arigooda ha qaataan, kuwana beertooda ha qaataan. Waa sida rasmiga Ilaahay u qiray inuu asagu fahmay. Adaa iga tala roon uu yidhi, adaa iga tala roon. Qoladiina waa u duceeyeen, wiil la jecel yahu ahaaye Ilaahay fahamkaa ku baraka. Ilaahay marka muxuu yidhi? Fafahamnaahaa, xukuumadii ama mas'aladii ama fatwadii waxaan fahamsiinay Sulaymaana. Ilaha u qiray nabiyullah. Dhowr marna waa la yidhi, markaan keliya maaha, qisas badanaa jirto hadda aanaan ka gaarin. Mar kale waxaa ka mid ah laba haweena isla safraa la yidhi, laba cunugoo isku da'ahay wataan, meelay jiifteen, bahalaa yimid, mid cunugeeda u qaatay. Markuu qaatay, markay soo kaceen midaa cunugeedu maqan yahay, waa tii xoogga lahayd. Tii lugta qabsatay cunugii tira bax kaagii bahala cunee, naanaa iskala kan wax yaqaana ma leh. Nabiyullaahi Daawuuday u tageen, waa dhegaystay. Markuu dhegaystay midaan hadda moogtaa qofka dadka qaara ooyintoodii calaacalkooda run aa u malaysa, midda cunuga xoogaysaa ooyinteedu intuu u fiiriyey oo yidhi cunuga adigu ma haystida? Haa, waana sida sharcigu xataa annaga sharcigeena adaa saaxiibatuliyad, adaa gacanta ku haya, adig qaado yidhi. Tii kale dhulka isku dhufatay. Nabiyullaahi Sulaymaan ay soo martay, arrintii u sheegay. Aabba wuxuu yidhi qoladan aniga iidaa anaa xugminaa hayuu yidhi. Cunugii inta dhiguu yidhi, adiga waa dhige. Midkii khaadumkiisaa yidhi madi'ii kan madiya loo keenay, labadiina kaale yidhi cunuga ma isku haystiino? Haa, dhexdaa nin kugu dhufa, adna cad qaado, adna cad qaado, maxaa isugu wareerinaysa? Haa, iyo cunugaan dhalin waxay tiri haye nuu kala goy, lama dhalin waxaa ka gala. Tii kale tiri maya nabiyullah ha kala goyn, ayadaa iskala sii. Adiga daalimada cunuga iska wareejinaya ma lihid, cunuga edeb ma lihida, Daalimadii. Fafahamnaahaa Sulaymaan. Nin cajiib uu ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Yaa kama dhigna mugtahay qof yaraa Ilaahay diinka fahamsiiyi karaa iyo aqoonta iyo qacriga waa lagu arkaa maxkamadaha iyo qaadiyaasha. Waay fafahamnaahaa, xukuumadii waxaan fahamsiinay ur Ilaahay Sulaymaan. Wa kullan, mid walba oo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid a, aataynaa, waxaan siinay, xukman, xikmad, iyo wa cilman, aqoon. Wasakharnaa, waan laylinay. Mid walba waxaa la sheegaya mucjizaadkiisa. Waxaan u sakhirnay maca Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud la jirkiisa, aljibaala, buuraha. Maxay qabanayeen? Yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan, waa macahu. Wadayra, shimbirihina waa u sakhirnay. Mar alla markuu tasbiixda ku daalo, buuraha ka jawaabayay oo dhinacooda kala tasbiixsanaya. Yaa jibaalu awibii macah. Shimbiraha ayaa cod macan ayaguna ku qaadi jiray. Wa kunnaa, Ilaahay waxaan ahaanuu yidhi, faaciliina bitasxiiri, laylintaa kuwa sameeya. Wacallamnaahu, Daawuud waxaan barnay, sancata ama suncata labuusin, dharka la labisto farsamadiisa gacanta. Dharka hadda dadaa hadda ku shaqaysto oo lacag fiican ku helaa farshaxanka gacanta. Daawuud asaa Ilaahay ka baryey waxaan maxkamadaha iyo dadka uu xukminayo inuusan quudan, Ilaahay shaqo kale uu siiyo. Wacallamnaahu, waxaan barnay, sancata ama suncata labuusin, dharka la labisanaayo ay malbuuska sancadiisa iyo farsamadiisa. Dharkaasoo lakum, adinka idiin sugnaaday, lituxsinakum, yacni dharkaas, thiyaabtaasi, si adinka idinkaga ilaaliso, min ba'sikum, dagaalkiina wey, ama liyuxsinakum, yacni suu dharkaas idinkaga ilaaliyo, min ba'sikum. Macnaa dhar oo dhan ma samey jirin, dharka u badnaa waa dharka duruucda la yidhaahdo, yacni laysaga dhigo gaashaamada ahoo caburbereed, seefaha iyo falaaraha laysaga dhigo. Fahal antum, adinka ma tihin, shaakiruuna, Ilaahay kuwa mahad celinaya? Oo ummadda xilliga nabigeena jooga ilaa yowmina hada, dharkan hadda jaakadaha biraha iyo wariyaasha ay qaataan soo ma ark, Nebi Daawuudaa laga keenay, asaa farsamayn jiray koofiyadaha birtaa ciidanku qaataan. Sulaymaanna maxaa mucjizo u ahaa? Ilahay wuxuu yidhi: wasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaanna, arriixa, dabaysha. Kaba daran dabayl gaadiida ka waran, adoo haddaad diyaarado taqaan ood leeda maanta Ameerika diyaaradii ku faaneen, isaga gaadiidkiisa dabaylo ahaa. Intuu safto oo dadkiisa ciidankiisu saftaan oo jinnigii insigu saftaan oo shimbiruhu sidii dalladii baalasha isgashtaan, ayuu furaha ku rogaa sidii gaari, uu leeyahay: soco, meel hebelna geey. Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Golaha diyaarad hadda ka imaan karta ma jirtaa? Bil meel loo socda uu ka caraabi, uu aroortiina u kale dabaysha. Wasakharnaa lisulaymaana alriixa caasifatan, xaal ay tahay dabayl adag oo celin karta wey. Dabayl dadka liclicinaysa maaha. Waxaa la yidhi kuraastooda intay hoos ka gasho, hadba cabirkay rabaan hawada geynaysa. Welidaa qiso waxaa jirta cajiibaho, nin ummad ka mid ahaa dadka oo shacabkiisa ayaa waxaa soo booqda layidhi Nabiyullaahi Sulaymaan malakumuud oo qof caadi iska soo dhigay. Ninkanuu saan u fiirshaa layidhi saaxiibkiisa oo Nabiyullahi Sulaymaan shacabkiisa. Ninka waa gariiraa layidhi, malakumuudka indha gooni uu leeyahay. Markuu ka tego wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan: ninkan waa i fiirshay, muxuu ahaa? Casraa'iil oo ahaa yidhi. Ninka waaba sii qarqaraba. Wuxuu yidhi: kan inuu igu tagayaan u maleeya ee waa ka Ilaahay dabayl ku siiyey, Hindiya ha ii qaaday dabayshaisii. Warma iska dhaaftila? May, may, wuxuu yidhi, intaasaan kaa bare. Haye, dabayshii uu amray. Shaamuu deganaa, dhinacan Syria Nabiyullahi Sulaymaan. Hindiyay ka tuurtay. Hindiya markay ka tuurto, malakumuud waa la soo wareegaba. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabanaayo yidhi, Ilaahay sikinaa kugu dhimanaad nafta Hindi uga soo qaadi yidhi, adigana halkaanaa fadhisa, ayaa kugu keenaya sariir Hindiya, adigoo socdaaba tego. Soo ma arkin qof haadaya meesha ku dhimana la geynayo? Goormuu aaday? Wasakharnaa lisulaymaana arriixa, dabayshaan u sakhirnay, caasifatan, xaalay tahay mid adag weye, tajrii, xaalay soconayso dabaysha, biamrihi, taladiisa, asaa amraaya, ila al ardi, dhulkii u soconaysaa, allatii, ardadoo, baarakna, aan barakaynay. Ogow dhulkaas gaaladu ku dhegan, Yuhuuddu fiiha, ardada aan barakayna waa Shaam, ardu Shaam, meesha dadka hadday ka qaxinayaan oo Carab oo dhan ay rabaan inay ka tirtiraan, waa dhul barakaysa. Macnaha gurigiisay ahayd, sida baabuurta dadka ay habeenkii usoo hoyaadaan iyo fardaha oo dabaysha ugu soo hoyaadi jireen, inta adduunyadaas tago uu soo hoyaadi jiray. Wa kunnaa, waxaan ahaa nuur Ilaahay, caalamiina, kuwo og, bikulli shayin, wax walba wey. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta jinnigana waa u sakhirnay. Bal ka warran shaydaan qof u adeegayo? Shayaadiinta ummadda dhibayso waa weynanka badan waa u sakhirnay. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggoodana, man ayaan u sakhirnay wey, shayaadiin, shayaadiintu yaquusuuna, u muquura, filbixaar, badaha, lahu, Nabiyullaahi Sulaymaan ay u tiimbadaan. Waxay ka soo saarayaan wax alla waxa jawaahir iyo luul iyo cambar ku jira ayay soo saarayaan.
Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Malagaa jeedal ku dhufanaya, hilibkiisa dhan uu daadanaya hadduu amarkiisa diido. Wayacmaluuna, waxay sameeyaan shayaadiintaas weliba camalan, shaqo, camalkuu duuna daalika alghaws, muquurashadaas ay luulka iyo dheeman ka soo saarayaan badda, acmaal kalena waa qabtaan. Guryaha dhaadheer ay u dhisaan, waa injineero. Xeerooyinka wax lagu cuno, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi. Xeero ka waran webi camal ah oo badar lagu cunaayo, weliga adduunka maku aragta? Jinnigaasaa sameynaya, laakiin qof kale Ilaahay uma sakhirin. Asaa weydiista, muxuu yidhi? Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Wa kunnaa, waxaan ahaa nuur Ilaahay, xaafidiina, kuwa u ilaalinaya, lisulaymaan lahum, shayaadiinta amarkiisa. Ma xoog haddii la yidhahdo insiga dhan waa ka xoog badan yahin, laakiin Ilahay annagaa u ilaalinayna yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.